Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaniyaa qaniya kaa fujisa haddaad maqli jirtay oo rasmi ah ayaa socota. Turkiga dabcan Israa'iil uu qaniinay si weliba aada u weyn sharci ahaan, laakiin Israa'iil waxay ku goodisaba nacam hadda ayadan way laabatay oo way qaniintay Turkiga. Arrintaasi Azerbaijan ayaa soo dhex gashay. Almuhim, waan isdul taagaynaa waa maxay qaniinyadaas aan sheegayo. Iiraan shalay waxaa lagu dilay ciidamo, maantana kuwaa la dhaawacay. Yaa hawshaas ka dambeeya? Arrintan waa isdul taagaynaa. Israa'iil howl weyn ayay Gaza ka wadaa. Videogan ayaan ku bilaabi doonaa dabcan iyo hadalka wasiirka. Horta videoga aan tuso kow, waxaan weyneynaya shaashadda, weliba aan soo bilaabo. Waxaad arkaysaa waa tunnel ka mid a tunnelada Gaza ku yaala. Si fiican haddaa u fiiriso, waxaa soconaya oo aad arkaysaa tunnelkaasi biyo oo kale tusaale ahaan. Soo ma jeed macnaha? U fiirso, waa shamiindo shub ah oo tunnelka ay ciidamada Israa'iil ama guud ahaan dowladda Israiil ay qorshaysay, go'aamisay inay ka buuxiso tunnel bay aragto, xataa hadduusan tunnel ahayn oo keliya maalan uu yahay ii sheeg, waa inuu adiga duleelaa. Muhiimaddu waa intaas. Ceel ha ahaado, way buuxinaysaa, waa hadday aragto aragtiya ka dhexaysa. Ha ahaado ii sheeg meel boosneed maalan ha ahaato, aragtiya ka dhexaysa. Wax walba dhulka hoostiisa ama duleela waxay ku samaynaysaa inay buuxiso, gaar ahaan kuwa xuduudaha ama meelaha markaasi ay ciidamada joogaan u dhow o dhan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay ciidamada horta halkay joogaan. Wasiirkan wuxuu leeyahay, u fiirso, oo wasiirka korontada ama guud ahaan wasiirada xagjinta ka mid yahay, wuxuu leeyahay 2 bilood ka hor, qabla shahrayn, kunaa nusaytir calaa 53% ayaan maxaan ku haysanay, waa 2 bilood ka hor, laakiin walaan naqtaribu min saytara calaa 70%. 70% ayaan hadda ku dhownahay inaan gaarno min masaaxati qitaaci Gaza. Gaza 70% ayaan ku dhownahay in aan la wareegno. Arrin culus oo weyn. Hadalkan wuxuu ka soo baxaya waa wasiirka dagaalka ama difaaca ee Israa'iil Katz. Wuxuu ahaa, waxaan filayaa, 3 isbuuc ka hor, bil taqriiban ku dhowaad ama 2 isbuuci bar meelahaas adiga taqriiban ku dhowaad, ayaa wuxuu yidhi: waxaan amarnay ciidamada inay siqaan 53%-da, inay ka gudbaan, ay gaaraan 60%. Muddo kadib, adiga isbuuc ka hor, haddana soo istaaga, wuxuu yidhi 57% maraynaa, 60-kii waan ku dhownahay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan hadafkeena u yahay 70% inaan qabsano. Yacni shalay maxaad maqlaysay? Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Israa'iil mooshin ah in xoog iyo xeeladba lagu raro Falastiiniyiinta. Wadamadii loo rari lahaa qaarkoodana way ogol yihiin xoog iyo xeelad. Sidee? Ciddii lacag la siin karo ama ogolaanaysa, ciddii dawo ahaan loo qaadayo, ciddii nolol ahaan un ku baxaysa in lagu bixiyo. Ciddii aanan ogolaanayna dabcan dhibaatadan iyo rafaadkaasay ku jiraysaa, in laga xiro xataa meelaha ceelasha biyaha ay ka cabaan, in laga xiro boosneerooyinka, macnaha adiga nolosha in lagu adkeeyo, mararka qaarkiisana duqeynta caadiga ah lagu wado.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barata barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan marka wasiirka uu sheegayo ah in 70% ay ku dhow yihiin hadda inay Gaza la wareegaan, waxa weeyaan dhagaxii jaallaha ahaa gudaha ayaa la soo geliyay. Tusaale ahaan hadda Khan Yunis waxaa lagu leeyahay hortii bannaankay ka joogaan, soo ma? Hadda way dhex taagan yihiin, Khan Yunis ay dhex taagan yihiin.
Khan Yunis way soo dhex galeen, way dhex taagan yihiin. Hortiina Khan Yunis cabaaray u jireen. Dhinaca kale, tunelada ay leeyihiin Israa'iil ay soo bandhigayaan waan buuxinay oo shamiindaan ku buuxinaynaa, arrintaasi maxaa ka jira? Inta badan falanqayaasha sida ay leeyihiin iyo warbaahinta qaarkooda waxay macnaha ay leeyihiin inay sax tahay oo haa, meesha marka ay soo sawirayaan iyo videoga iyo qaabka loo arkaayo in haa arrintaasi ay sax tahay oo ay ciidamada Israa'iil qaarkooda ay ku buuxinayaan shamiindo. Macquul ma tahay marka tunelka oo dhan shamiindo inay ka buuxiyaan oo awooddaasi haddii tunel intaas jira in macnaha shubka lagu shubo awoodda ma leeyihiin? Dabcan haa, dad haddee intaasoo milyan ku bixinaya dagaal iyo hub iyo wixii lamidka ah inay shamiindo intay qasaan iyo ciid la isku qaso ay ku bixin weynayaan, macnaha wax weyn ma ahan, way ku bixin karaan sida ay falanqayaasha qaarkood leeyihiin. Dhinaca kale, Iiraan waxaa xuduuddeeda ka dhacay maalintii labaad dagaal laguma tilmaami karo, laakiin gaadmo. Shalayto waxaa la dilay aaway laba ka mid ah ilaalada kacaanka, labana waa la dhaawacay. Maanta waxaa la sheegayaa dhaawac laba ah ayaa la sheegayaa. Weeraradaas yaa wada? Waxaa loo badinaya horta inay yihiin mucaaradka Kurdida ah in weeraradan ay wadaan. Ogow, Kurdida Iiraan in loo soo hubeeyo oo ay dagaal ka galaan, ay gudaha Iiraan usoo galaan, waa qorshe horey Musaad u dejisay oo laakiin fashilmay. Hubkii waa la siiyey, qayb ka mid ah hubka waa tii ay Iiraan la wareegtay ay heshay. Sida kalena yani Erdogan ayaa si aanan la filayn ama ku talagal xataa aan ahayn Iiraan u caawiyey. Waatay Israa'iil ka cadhaysan tahay oo ah markuu ogaaday in Trump oo hubeynayo Kurdida ayaa wuxuu ku yidhi: "War muwaalanta adiga, Kurdida annaga cadowgeena yihiin, haddaad kuwan hubayso u dhammaatay, weerarka ugu horey ay macnaha samayn doonaan anagoo noqon doona, Iiraan xataa ma aadi doonaan ee kada adiga." Dood badan kadib waa tuu Trump ku qanciyey in arrintaasi laga joogsado. Taana waxay keentay Israa'iil mucaaradkeeda xataa inay u isticmaalaan Netanyahu inay ku duraan, ay dhahaan Erdogan dhulka kugu jiida oo kale, waa lagaga xoog batay saaxiibkaadii Trump oo yani adiga awooddaada iyo siyaasadaada iyo wixii la midka ah Trump wax way ka tari waayeen, Turkiga ayaa macnaha kaa saramaray, sidaasay dheheen.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Ugu dambeyn, Turkiga iyo Israa'iil aan u imaado. Macnaha waxaad maqlaysaa in badan aan maqalnay Turkigoo qaylinaya, bal caytamaya, marka arkaysa Israa'iil oo qaylinaysa, caytamaysa sidaas oo kale, ayagoo marka isu marinaya hawada. Ilaa Turkiga oo maraakiib Gaza u gargaaray intuu soo diray, qaarkooda la dilay dadkoodii, qaarkooda la dhaawacay hadda ka hor ay ahayd. Haddana markan dambe inta ay soo direen waa tii ay qabteen Israa'iiliyiinta Turki, kadibna ay celiyeen. Arrinta waxay maraysay marka in Israa'iiliyiinta saraakiil ka mid ah iyo weliba dad xil ka haya ay dhaheen Turkiga liiskeena number one uu ka yahay, macnaha meelaha aan rabno inaan weerarno mustaqbalka, weliba 15-ka sano gudahooda ayaa lagu weerari doonaa Turkiga, waa siday dhaheen. Turkiga waa to wasiirkooda arrimaha gudaha sana uu yidhi macnaha waxaan u soconnaa in aan qabsano mustaqbalka Qudus, aan soo ceshan iyo wixii lamidka ah. Laakiin arrin waxaa jirta oo ay muddo iska duri jireen weliba Israa'iil haddeertaan dacwadii maxkamadda laga geeyey Turkiga, waxyaalaha ay soo gashay waxaa ka mid ahaa xasuuqa Israa'iil way geysatay, haa, annagaa markhaati ka ah, feelashii iyo caddeemihii Turkiyada qaaday inay geeyeen. Israa'iil markaa way soo booday af ahaan keliya: annaga waxaan aqoonsanaynaa xasuuqaad u geysateen Armaniyiinta. Ila Armenia Turkiga dagaala dhex maray, si xun ay u gashay oo weliba waagay ma ahane Cuthmaaniyiinta laga hadlaya iyo xataa kadib yani oo cadow waxay isku yihiin Armaniyiinta. Qofkii arkaa arkay yani aaday u neceb yihiin Turkida. Kuwaan xusuustaayo mar aan college wada dhigan jirnay oo yani Turki haddaa dhexdeed iyo ayaga dhan isbedelaya say u neceb yihiin. Azerbaijan iyo Armenia hadda isma arki karaan, waa tii daraad ay si xun isugu dhaceen oo muddo adiga dagaalada ayaga naftirkooda ma sahlan, mudday u socdeen. Ugu dambeyn laakiin Armenia laga raayay. Siday ahaataba, Israa'iil marka maxay samaysay? Arrinta Turkiga ay ka qayliso kana caraysiisa ayay Israa'iil ku dhaqaaqday oo ah: Turkiyay, waxaad geysateen xasuuq Armenia aad u geysateen, taariikhdeenna iyo Adiga diiwaankeena waxaan ku dareynaa una aqoonsanaynaa Armania inay yihiin ama Armaniyiinta inay yihiin dad la xasuuqay, ay xasuuqeen Turkida. Waxaa laga hadlayaa waa 1915-kii ayaa laga hadlaya, waa kii ugu dambeeyey oo hadda Israa'iiliinta ay diiwaan geliyeen. Arrintaasi Azerbaijan soo dhex gashay. Azerbaijan waxay leedahay ilaa Azerbaijan iyo Turkiga waa saaxiib aad u dhow, isugu fiican. Dhinaca kale Azerbaijan iyo Israa'iilna waa saaxiib aad u dhow, isugu fiican, zaaid weliba. Yani Azerbaijan waxay leedahay marka arrintaasi serious concern aan ka qabnaa, macnaha aadaan u dhaliilaynayo, macnaha ma rabin inay sida ahaato, oo waxaan leenahay Israa'iil to reconsider, inay dib uga fakarto oo ay arrintaasi aysan ku dhaqaaqin, maxaa yeelay waxaa arrintaa ay meel ka dhac ku tahay cilaaqaadka dowladaheenna, waana ka dhidhinaynaa arrintaa inay Israa'iil kusii socoto. Waa Azerbaijan sida ay tiri. Macquul ma tahay marka saaxiibtinimadii Azerbaijan iyo Israa'iil inay wax u dhinto? Waa arki doonaa. Laakiin Israa'iil qaninyadii hore loo qaniinay ayadan hadda way qaniintay, Turkiga qaniintay. Turkiga muxuu ka dhihi doonaa waan arkaynaa, lakin Azerbaijan ba soo booday, inkastoo yacnihii way iska dhigatiri doonaa say u badan tahay ama cadaadis uu saari doonaa, laakiin kolley Israa'iil way ku dhufatay ayadana, yani way qaniintay Turkiga. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya kan iyo videoga dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalima ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.